Marka sida akhbaartaan ku hayna, wuxuu yidhi kolley waaba lee caydhanayaa, wejiyo badan buu moogta Nairobi sii dhiganayaa. Marka kolley waaba lee caydhanaya, laakiin waan ku qasbanahay arooska inaan ka qayb galo.
Arooskaasoo laguma casuumin isaga?
Arooska waa lagu casumay, laakiin dowladda Etoobiya soo ku fasaxda ma moogta. Marka aniga hadda aan shaqaale Kenyaan ahay oo calashaan dowladda aan dee madaxweyne uu waddanku leeyahay, dee madaxweynaha amarka siin kara inaan waddanka ka baxo, meel hebla aada, soma ya, maadaama madax sare aad tahay. Mogta waa guddoomiye gobol, waa arrin aad u culus weeyaan mogta. Halka ugu sii darnayda waxay ahayd in isagii Axmedoobe is arkaan oo Axmedoobe uu ku yidhaahdo igala hadal ninkii la dhihi jiray Ina Iley.
Isaga Axmed Madoobe hadda ma isku dhacsan yihin?
Miyaas maqli karaa? Axmedoobe is arki karaa?
Maxaa ka dhexeeya?
Waan ku soo wadaa, hay hoosgelinin. Runta sumay hoosgeliska waan diidanahay.
Ma waxa ka dhexeeyana?
Maya, waxa ka dhexeeya waxba kama dhexeeyaan, laakiin system ahaan bay isu diidan yihiin. Mogta waxan waa siyaasad, soo maha? Siyaasadda jawigeedii bay isu diidan yihiin labadoodu. Marka ha ahaadee, wuxuu leeyahay igala hadal ninka la yidhaahdo Cabdiile. Aan wadada maro. Cabdiile wuxuu u wataa, Cabdiile mogta systemka dowladdu ku dhex jiraa buu leeyahay hadda, oo Abiya ka amar qaato, ka tala qaato, ku aadan baa layidhi. Ilan waxaa loo soo daayay waxaa weeyaan wadankii baa ka maarmi waayey mogta. Wasiir ku-xigeen hadda in yaa loo ifafaalinaya loo wadaa. Ha ahaatee ee calashaan heshiis guud in maaragtay kulaylaha badan ee jira oo isaguba 6dii sane uu xidhnaa uu xariga ku adkeynayey, kan miyuu oga jexinjexi? Ogama jexinjexi. Xitaa Axmed hadduu la hadla lama heshiinayo dee, inay lebaan la heshiinay ila moogtahay.
Ilay iyo Axmed Madoobe iyagu ma xiriir bilay?
Waagii hore, laakiin hadda laftigeeda xiriir way leeyihiin oo ka qosban yihiin. 23kii wiiloo wada socotay ayaa Goday laga soo dejiyey. Food Ciraa ka soo dejiyey ninkii la dhihi jiray.
Gafayda.
Gafayda ka soo dejiyey. Markii baabuurtii la damcay in lagu wareejiyo nimankii unbaa la fiiriya hal qabiila. Isagii baa loo yeeray, kaale baa lagu yidhi, haya, waxaad doonaysaa baa lagu yidhi halkan qabiil ha baabuurta in la goostaan miya aw dadkii kale dowladdeeganka Soomaalida Etoobiya, Soomaalida oo dhan ma degana ha way ila mogtahay Gunre iyo Garire iyo Gabre iyo ninka la dhaho muxuu ahaa Ciise iyo muxuu ahaa Absamihii kale iyo Daaroodkii kaleba dhaho, ummadii Ilaahay oo dhan ba carradii wada degan. Shariif lo, sheekhash lo, cid walbaba leh yaa meeshii wada degan. Xitaa waa la qurxiyaa baasha, hal hal ruux iyo waxbaa lagu yara dhextaraa mogta, waa la yara miskareeyaa xitaa. Federaalka ninku markuu la shaqaynayo ya waxba ma heli kartid, laakiin federaalku markuu ninka ka hor yimaado sirtoo dhan waa helaysaa. Federaalki baa hadda ka hor yimid ninkii, xilka waa laga qaadaya, waa arkaagtan buu ku jiraa. Marka waxaan idin carshaan leenahay shacabka ha u waxaysnaanina, hana u diirina, ninkana waa idinka tegey, wuxuuna maanta isku dayin ma jirto. Wax walba albaab walba Etoobiya ka soo xidhay, albaab kasta waa albaab walba uu geli lahaa Mustafa. Waa corruptionkii, waa eexashadii, waa Ilaahay baan kugu dhaarshay ruuxa fakarila Soomaalida dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya waxaan weydiinayaa 23 qof oo dowladda federaalku soo tababartay inay 23kii qof ay raisaaq noqdaan oo lagu celiyay magaalada Goday, qodhin iyo xeradii, waxaas waxa la dhowran karaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiin baa daawadayaal kusoo dhawaada barnaamij gaar ah. Barnaamijkan haddii uu Rabbi qadaro daawadayaal waxaynu ku eegi doonaa safarka madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar uu kusoo gaadhay maanta magaalada Masalaani oo ka tirsan countiga Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida waxaa la tilmaamayaa in magaalada Goday ee gobolka Shabeelle uu ka soo qaatay diyaarad nooca gaarka ahaa ama la yidhahdo private jet, islamarkaana uu ka soo qayb galay xafladda oo arooska ka dhacaysa magaalada Masalaani, oo markaasi xafladan arooskaas dhiganaya wiilka uu dhalay Nuurudiin Yuusuf Xaaji, taliyaha sirdoonka dalka Kenya. Cabdiqaadir Dhagacadde oo arrimahan si dhow ula socday ayaan wax ka weydiin doonaa. Cabdiqaadir, soo dhow.
Miya waan dhawa.
Haye, maanta arooskii adduunka ayaa ka dhacaya magaalada Masalaani. Madax kala duwan ayaa kasoo qayb gashay, qayb ay Soomaaliya ka socdeen, madaxda Kenya William Ruto ayaa qayb ka ahaa, xataa madaxweynaha Jubbaland ayaa soo gaadhay, madaxweyne Cagjar xataa wuu imaaday isaga oo si gaar ah diyaarad private ka soo qaatay deegaankii. Bal soo dhowow, maxaad safarka madaxweyne Mustafa aad ka haysaa?
Niyo horta arooska hambalyaan leenahay. Arooska maanta soo gabagaboobay, maasha Allah, maanta si fiican u dhacay, meherkiina waa dhacay, madaxda dhan waa isku wada timid. Xoogaa, laakiin systemka Ethiopia, systemka Kenya wuu kala bedelan yahay mogta. Kenya waa freedom, Kenya waa dimuqraadiyad mogta, waa wadan free ah weeyaan. Ninkii xaggaas laakiin ama rag kale leedahay mogta, wadan walba wadanka kale Shuruucdiisi iyo sharciyadiisi iyo amaradiisu way kala duwan yihiin. Isku balinkaad kan ku baratay kaa kama helaysid, kaakaad ku baratayna kan kama helaysid. Waa waxyaalaha isweydaarka ahee bulshadu inay ay barato ay fiican tahay weeyaan. Ha ahaadee, Mustafe, waxa weeyaan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya madaxweynaheedu markuu soo ambabaxayo, safar soo aadayo, qasbiyan waa inuu warqad u diraa wasaaradda arrimaha dibadda. Wasaaradda arrimaha dibaddana waa inay usoo jawaabtaa. Marka kabacdi dadka isaga la socdaa ee baxaya oo dhan viisu siinaya alashaan oo alashaan de visa la siinaya moogta, way wada tegayaan, soo maha? Marka waxaa leeyahay dadka wasiirada la socda intana wasiir maxaad ku falaysaa baa la dhihi. Marka wasiirada oo dhan dadkan baa kaxaysanane, dadka kala reeb baa la dhihi. Tripka horeba laba wasiir baa laga reebay. Ha ahaatee markuu federaalkii la hadlay waxaa la yidhi maya, in xilligan wadankii abaaraa ka jire, roobna midi in fiican, dadkiina waa iska dhibaataysan yihiin, joog baa lagu yidhi. Amarkii marka dowladda federaalka Itoobiya way u taallaa meel, waa sharci dejin calashaan. Waxa weeyaan sharci uu jabiyey isagu oo amar ahaa oo dowladda Itoobiya ahaa oo xafiiska ra'iisul wasaaraha ka soo baxayay iyo xafiiska arrimaha dibaddaba. Taa wuu jabiyey.
Marka waxaa leedahay si sharci darro ku soo baxay.
Marka si Sharci darro kusoo baxay. Wuxuu kusoo baxay oo kale, intuu soo baxo gaari soo qaatay buu Goday yimid. Goday buu diyaarad ingeed ah oo private oo dad gooni ah leeyihiin yuu soo qaatay. Marka toos buu marka waxooga soo degay Masalaani. Marka waa rule-ku kusoo degay. Marka sida akhbaartaan ku hayna, wuxuu yidhi kolley waaba lee caydhanayaa, wajiyo badan buu moogta Nairobi sii dhiganayaa. Marka kolley waaba lee caydhanaya, laakiin waan ku qasbanahay buu arooska inaan ka qayb galo.
Arooska soo laguma casuumin isaga?
Arooska waa lagu casumay, laakiin dowladda Itoobiya soo inay ku fasaxda ma moogta. Marka aniga hadda aan shaqaale Kenyaana ahay oo calashaan dowladda aan dee madaxweyne uu waddanku leeyahay, dee madaxweynaha amarka isiin kara inaan waddanka ka baxo, meel hebla aada, sooma ya, maadaama madax sare aad tahay. Mogta waa guddoomiye gobol, waa arrin aad u culus weeyaan mogta. Marka waxaa leeyahay wadankii abaar baa ka jirtay, xaggeed u socotaa? Mogta Etoobiya wax kale mayna dhihin ya, calashaan waxa weeyaan abaarta u baaqo, abaasha sida samee. Iyaga amarkoodii bay siiyeen, isagana amarkoodii buu jebiyey. Markuu noqdo maxaa imaan doona?
Dadka qaar baa waxay leeyihin, Cabdiqaadirow, diyaaraddan isagaa kiraystay oo lacag badan buu ku bixiyey privateka ee soo qaatay. Meeshan lagu casuumay miyaa dadkan casuumay miyayna ka bixinayn diyaaraddaas iyo wixii safarka go-an baag isaga ku baxaya ee kharasha?
Walaahi dee ninkan casumid baa loo diray, nin madaxweynena uu ahaa. Calashaan waxa weeyaan inay ka bixiyeen inayna ka bixin ma qiyaasi karno inagu. Dee ma ogin dadkii lacagta bixinaya, dadkii qarashka qaabilsan annagu ma nihin. Laakiin isaga ahaan dee waa madaxweyne dhan, isaga qarashkiisa la bixi karabe, wuxuu ummadda ka qaaday oo carada ka badanay. Wuxuu samaynayaa marka diyaaraddan privateka ah saasuu u samaystay isagoo lacag badan buu ku bixiyey. Lacagtii badnayd buu marka ku yimaada isagii ilaa waana meesha ka qayb galaa oo laga arkaa. Halka ugu sii darnayda waxay ahayd in isagii Axmedoobe is arkaan oo Axmedoobe uu ku yidhaahdo igala hadal ninkii la dhihi jiray Ina Iley.
Isaga Axmed Madoobe hadda ma isku dhacsan yihin?
Miyaa is maqli karaa? Axmedoobe is arki karaa?
Maxaa ka dhexeeya?
Waan kusoo wadaa, hay hoosgelinin. Runtaas may hoosgeliska waan diidanahay.
Ma waxa ka dhexeeyana?
Maya, waxa ka dhexeeya waxba kama dhexeeyaan, laakiin system ahaan bay isu diidan yihiin. Mogta waxan waa siyaasad, soo maha? Siyaasadda jawigeedii bay isu diidan yihiin labadoodu. Marka ha ahaadee wuxuu leeyahay igala hadal ninka la yidhaahdo Cabdi Iley. Aan wadada maro. Cabdi Ile wuxuu u wataa Cabdi Ile mogta systemka dowladda ku dhex jiraa buu leeyahay hadda oo Abiya ka amar qaato, ka tala qaato, ku aadan baa layidhi. Ilan waxaa loo soo daayay waxaa weeyaan wadankii baa ka maarmi waayey mogta. Wasiir ku-xigeen hadda in yaa loo ifafaalinaya loo wadaa. Ha ahaatee ee calashaan heshiis guud in maaragtay kulaylaha badanee jira oo isaguba 6dii sane uu xidhnaa uu xariga ku adkeynayey, kan miyuu oga jexinjexi? Ogama jexinjexi. Xitaa Axmed hadduu la hadlay lama heshiinayo dee, inay lebaan la heshiinay ila moogtahay.
Iyo Axmed Madoobe iyaguma xiriir bilay?
Waagii hore, laakiin hadda laftigeeda xidhiir way leeyihiin oo ka qosban yihiin oo awal hore heshiis ahaayeen, heshiis soo jireenahay awal hore baa lahaayeen. Ha ahaatee ee midi waa midaas oo ninkaas iyo bixitaankiisii hawsha kusoo baxay weeyaan. Midda labaad, dowladdii dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya yaa waxaa la yidhi 23 nin oo idiin tababara keena.
Yaa dhahaya?
Waxaa dhahaya dowladda federaalka ahayd. Waxaa la barayaa hubka culus ee tiknikada ah iyo gawaarida darawalnimada maaragtay iyo fafaalaha maaragtay dagaalada culus loo galay iyo tababar aan caalami ah lasoo siinayay. 23kii ninba waxaa laga dhigay hal qoys. Ree Cali bay u badan yihiin, inna ree Haarun baa kasoo laba iyo hal miyaa reer Haaruunka adoo ree Saaqun bay noqdeen. Hal ruuxoo kaloo bini aadan oo kale oo ku jiray Ma jirin. Mogta ruuxa magaciisa saddexan iyo gobolka kasoo jeeday, qabiilku yahay baa la qori. Mogta hal qoys dowladda Itoobiyana way ka warhaysaba dee abtuya. Mogta way akhriyaan qabiilka iyaga Etoobiya, sirdoonkoodii iyo wax walba way ka warhayaan. 23-kii wiiloo wada socotay yaa Goday laga soo dejiyey. Food Ciraa ka soo dejiyey, ninkii la dhihi jiray Gafeydha ka soo dejiyey. Markii baabuurtii la damcay in lagu wareejiyo nimankii unbaa la fiiriya hal qabiila. Isagii baa loo yeeray, kaali baa lagu yidhi, haya, waxaad doonaysaa baa lagu yidhi, halkan qabiil ha baabuurta in la goostaan miya aw dadkii kale dowladdeeganka Soomaalida Etoobiya, Soomaalida oo dhan ma degana? Ha way mogtahay Gunre iyo Garire iyo Gabre iyo ninka la dhaho muxuu ahaa Ciise iyo muxuu ahaa Absamihii kale iyo Daaroodkii kaleba dhaho, ummadii Ilaahay oo dhan ba carradii wada degan. Shariif low, Sheekhash low, cid walbaba leh yaa meeshii wada degan. Xitaa waa la qurxiyaa baasha, hal hal ruux iyo waxbaa lagu yara dhaxtaraa, mogta waa la yara miskareeyaa. Xitaa baasha, xitaa Maxamed Subeer ahaan hadduu ka yara dhigi lahaa, xitaa waxba way yara suuga yar bay yaran yeelan lahayd. Mogta haddii Ogaadeen ahaan laga yara dhigi lahaa, xitaa waxbay yara ahaan lahayd. Absame iyo Kuumadi iyo iyadoo Daarood haddii laga dhigi lahaa, waxba bay si ahaan lahaydba. Baashi oo qayaxan 23-kii wiilgoday la keenay. Waxaa kaama asbacayna orda nimankan meeshaad geysanaysa geesaa lagu yidhahda, nimankan baabuur ma dhiibayne. Hadday qabiilo kala gooniya ahaan lahayd, annagu waan soo tababarnaan ley, waan keennay, adaa kuu joogaan.
Sabaa lagu soo tababaray miya?
Asaa lagu soo tababaray si Hurso ma adu meelihii militariga lagu tababarayaa lagu soo tababaray. Markaasuu intuu kacay gadoodkiiba wuxuu yidhi, waxa balaayadoo dhan igu sameeyeyba waa reer Goday. Markaasuu baajaajadii oo dhan joojiyey oo dadkii gaadiidkiisii oo dhan kala xidhay oo meel walba New Bolis ku sii daayay oo magaaladii gebagabeeyey. Gafeedha.
Goday.
Magaaladii Goday ahayd, Goday wuu kala xiray. Mooto yaroo mooto yar u gudbi kartaa ma jiraan.
Mootooyin hadda kama shaqeeyaan miya?
Maya, mootooyin kama shaqeeyaan baad leedahay. Waxaan kasoo shaqaynayna oo dheer baad kasii dhahaysaa adi miya? Maanta weeyaan waxay dhacaan.
Ma maanta?
Isla maantadan, haa, isla maantadeena magaaladii wuu xidhay oo kaga dhawaajiyey. Waxaan kaloo rabaa inaan kula wadaago oo fuud baa jirtay dhinaca security-ga ku wareegaysay deegaanka oo sugaysay xaqaa'ida iyo waddanka wax ka jira. Qolaa soo baxday in hore uu kamid yahay oo layidhi raaca oo aahay boorsooyinka qaata. Baabuurtoodii iyo alaabtoodii markii lasoo cabiyaa loo yidhi, adeer naga jooga. Waa sirta militarigu ay soo ogaanayaan yah inay sirtooda bixiyaan bay diidan yihiin militarigu. Meeshu aamin waa dhintay, waa lagu kala tegay aamin. Arrintaana way dhacday oo calashaan waxay ka dhacday calashaan xukuumaddii Cagjar. Calashaan mogtahay markay ufuudi timaado heer federaal ah, wasaaradda difaaca maraysa, sirdoonkii baa maraya, arrimaha gudaha iyo amnigaa meesha maraya, booliskii baa maraya, nooc walba oo security ah oo dowladda Etoobiya meesha maraysa. Meel ayna border istaagaynin ma jiraan. Xaqaa'idana waa la ogaanayaa. Dadka la waraysanaya marka iyagu inay ogaadaan baa la diidan yahay. Iyagana sirtay bixinayaan, meelay sir u bixiyaan. Sirta yara federaalka ka timaada markaba wuu bixinaya in Cagjar iyo maamulkiisu, markaba waa la ogaanaya sirtanada maxaa bixiyey, waa nimanka. Markii dambe waa la ogaaday meesha sirta ka baxaysa, yeelaankeedii waxay tahay, meeshay ku xidhan yihiin. Dowladdu waa caddaynaysaa moogta. Marka annagu hadda wadin sikinkaa waxay dhacaa waan helaynaa. Maxaan u helaynaa? Awal hor maynaa heli jirnay. Maxaan ku heli jirnay? Federaalka ninku markuu la shaqaynayo ya waxba ma heli kartid, laakiin federaalku markuu ninka ka hor yimaado sirta o dhan waa helaysaa. Federaalki baa hadda ka hor yimid ninkii, xilka waa laga qaadaya, waa arkaagtan buu ku jiraa. Marka waxaan idin carshaan leenahay shacabka, ha u waxaysnaanina, hana u diirina. Ninkan waa idinka tegey. Kan muxuu ahaa, kanu galbay ku kala mooye islama dhihi jirin, kanu tegiyey ku kala mooye.
Dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay dadku waxay leeyihin wuu tegayaa, wuu socdaa.
Maya, hadee walaal, hadda qiimeyn baa socotay. Feeri, waxaan waa dowlad, ma aha iga soo qabo, iga soo tuur ma aha dee. Waxaan waa system, moogtahay, waa bulsho almost intaasoo milyan oo qof shaksi u talinayay weeyaan. Marun baa soo been. Marka intaad shaatiga kuleetiga soo qabatay inaad tuurayso oo ku kale aad kuleetiga soo qabatay soo gelinayso ma aha. System baa loo baahan yahay, system besi baa loo yaa loo siibi. Dowladda durba waa la dhisi karaa, fiir, ruux baa la magacaabi karaa, waa la dhisi karaa, laakiin ya markii kan laga qaadayo xidido badan buu leeyahay mogta. Xididadii badhana waa lasoo siibo, kabacdi iyadoo caadiya kii kale uu ku qabsado weeyaan. Waayo hadda fiiri, ruuxu waxaad arkaysaa xanuunku kusoo boodaa, kasoo qaad xanuunku markuu kusoo boodo dawadiisii maxay qaadataa? Ya tartiib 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 bay qaadanaysaa. Marka kala guurka Etoobiya markuu kala guurka u dhacay yaa inac lasoo magacaabay. Markii lasoo magacaabayna inuusan nin haboon ahayn baa la arkay. Kabacdi waa loo seeta dheereeyey. Marka waa in ruuxii dembiye dadku arkaan oo bulshadu arkaan banaanka lasoo dhigo. Etoobiya marka waxay rabtaa tartiib tartiib inay ogala wareegto meel walba, iyada oo ayna wax dhibaato ah in carradii ka dhicin. Wuxuuna maanta isku dayin ma jirto.
Wax walba, albaab walba Etoobiya ka soo xidhay, albaab kasta waa albaab walba uu geli lahaa Mustafa. Waa corruptionkii, waa eexashadii. Waa Ilaahay baan kugu dhaarshay, ruuxa fakarila Soomaalida, dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya, waxaan weydiinayaa 23 qof oo dowladda federaalku soo tababartay inay 23-kii qof ay raisaaq noqdaan oo lagu celiyo magaalada Godi, qodhin iyo xeradii, waxaas wax la dhowran karaa? Lama dhowran karo. Xaqaa'ida markii laga hadlo, xitaa war kama dhigin, gobol gobol kuma salaynin. Hadduu xitaa hal hal gobol gobol ka soo qaadan lahaa, maxaa kaa dhici lahaa? Waa hal qoys oo hal Dhagax Buur ka soo jeeda bes, hal gobol bes ka soo jeeda. Maxay u taraysaa marka? Nimankii hadda waa la celiyey, tababarkoodina waa xukuma filnaan, mushaharkoodina waa xukuma filnaan. Haye, wiilashiina waa la khasaariyey, muxuu ahaa, deegaankiina ceeb iyo sumcadaraa meesha uga timaada, ceeb iyo sumcadaraa meesha uga timaada. Marka maxaad u gebgablayni? Walla waxaa la yidhi fallaadhi gilgilasho kaagama hadho. Haddaad wax kasta samayso, fallaadha way kugu taallaa, bartii la hubayna way kaaga taallaa. Waxba ha gilgilin baan leenahay Cagjaro. Adoo aayar is uruuriyey, dadkana aan sii kala geynin, aayar ka tag. Shalay Soomaaliya waxaan garaacaynay isbitaallada iyo muxuu ahaa, meel kasta oo calashaan dhibaatooyinka ka jira Soomaaliya waxaan shalay garaacaynay. Ninkaasi deegaanka mar unbaa Ilaahay keenay. Waxaanan u malayn in hadda kadib ruuxa la keeni doono ruux isaga dartii looga taxadiray inuu noqdo, waayo siduu calashaan dadka u afuufay iyo dadka suu ku soo galay iyo waxa uu samaynayo waa kaaf iyo kala dheeri. War waxaan sirtu waa munaafaqad gebigeedaba. Waa iyada dhan baa munaafaqad ku saabsan. Maadaama iyadu munaafaqad ku saabsan tahay, dadkaada waa loogu turaa. Waxan waa shacab, waa masaakiin, Allahood alla dakada kaga taagan tahay.
Cabdiqaadir, aad baa umahadsan tahay. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaa, akhyaaray, barnaamijkan gaarka aynu kaga hadlaynay xaaladda deegaanka Soomaalida iyo weliba Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar Cagjar oo maanta kasoo qayb galay xaflad aroos oo heer caalami ah kana dhacaysay ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Wixii kasoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Idamka Eebe, nabadgelyo.